Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo mar walba aanu ku soo qaadanno mawduuc aan u dooranno ama u aragno inuu bulshada waxtar u leeyahay. Habeen walba oo Khamiisa oo Jumca soo gelaya ayaad ka daawataan telefishinka Universal. Dadka u dhaafaana waxaad ka daawan kartaan in website-ka TV-ga ee www.tvuniversal.tv. Dowladnimo ama governance waa hanaan maamuleed oo ka dhasha baahi bulsho u qabto nidaam kale haga arrimahooda bulsho, dhaqaale iyo siyaaso. Waana hanaan qorsheeya go'aan gaaridda iyo fulinta ay ku laran tahay tartan iyo cadaalad ijtimaaci ah. Waxayna u kala baxdaa dowladnimada ama governancegu heer caalami, heer qaran iyo heer deegaan. Marka dal laga hadlayo xukuumad waxa la yidhaahdo, waxaa loo qaybiyaa saddex heer oo kale ah: dowlad dhexe, heer gobol iyo dowlad hoose, oo markooda loo kala saari karo hay-adaha hogaamiya, kuwa sharci dejin, fulin iyo kuwa garsoor. Xukuumaddu waxay ka mid tahay jilayaasha dowladnimada ama governancega, iyadoo jilayaashaasi ku xidhan yihiin hadba heerka xukuumadda ee laga hadlayo. Dhammaan jilayaasha aan ka hadlayno oo xukuumadda iyo ciidamada wixii aan ka ahayn waxay soo wada hoosgelayaan bulshada rayidka ah. Haddaba dowladda hoose waa qaab maamuleed deegaanka ugu hooseeya hanaan xukuumadeed dal leeyahay. Wuxuu dedejiyaa ama daadihiyaa arrimaha deegaan oo si cad u qeexan xadkiisa dhuleed, wuxuuna qorsheeyaa u dejiyaa adeegyada laga maarmaanka u ah bulshada ku nool deegaankaasi oo dhan, iyadoo bulshada ku nool si dimuqraadiya usoo doortaan hogaamintooda. Deegaanka aanu ka hadlayna waa magaalo ama tuulo uu maamulo duq magaalo iyo golo deegaan. Golaha deegaanka oo isku wada xila dunida meel kastoo ay ka joogaan ayaanu tusaale ka dhigan doonaa dulmar taariikheed oo kooban iyo dowladdii hoose ee magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho intii aan dagaalka sokeeye ka dhicin dalka Soomaaliya, xilalkii ay u qaban jidhay ama adeegyadii bulshada ay u qaban jidhay. Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa inay jirtay ilaa qarnigii toddobaad, waana magaalada ay ka dhisan yihiin dhismayaal taariikhi ah sida masaajido qaarkood lagu tilmaamo in la dhisay 630 hijradu markay ahayd. Magaalada Muqdisho waxay markii u horreysay saldhig maamul ka dhigtay gumaysiga Talyaaniga 1905-tii intii uu xeebaha ku egaa ee keliya. Wixii ka dambeeyena magaaladaasi waa fidaysay oo waa ballaaranaysay, waxayna noqotay magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Qorshaha lagu maamulayay magaalada Muqdisho ee loo yaqaana Piano Regolatorio di Muqdisho ama qorshaha deegaan waxaa la sameeyey 1928-kii, waxaana saldhig u ahaa kala saarida deegaamada dadka Soomaalida iyo kuwa gumaysiga. Waxaana la sameeyey jidad lagu cabirayo ama lagu qeexayo deegaamada dadka Talyaanigu dego laga sameeyey. Waxaana ka mid ah jidka lagu magacaabi jiray markii hore Il Corso Vittorio Emanuele Terzo, oo markaan dambe noqday jidka ka soo baxa barlamaankii hore oo hormara bangiga dhexe, islamarkaana aada hoostadii hore ilaa suuqa Malayga. 1928-ka waxyaabaha kale oo ka dhismay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Arco di Trionfo ama Arco di Umberto. Marka magaalada wixii ka dambeeyey muddadaasi way ballaaranaysay, dadka ku noolna tiradiisu way kordhaysay, waxayna ahayd magaalo madaxay dalka Soomaaliya ilaa 60-kii markii xornimada dalka Soomaaliya dowladda saldhigeeda ay noqotay, ilaa iyo haddana weli ay tahay. Adeegyada ay dowladda hoose u qabato bulsha oo tiro badan waxaa loo kala saaraa qaybo kala duwan, inkastoo mararka qaarkood aad moodo in dadku fikradaan qabaan in dowladda hoose xilka ay qabatay inuu yahay dhulbixin iyo cashuur ka qaadid goobaha ganacsiga iyo guryaha. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo kuwa ka duwan oo dowladda hoose ay u qabato bulshada ay maamusho. Toddobaadkan barnaamijku waxaa ku saabsan yahay mas-uuliyadda caafimaadka ee dowladda hoose ama municipality ka saaran bulshada ku nool magaalo ay maamusho. Toddobaadkan waxaa marti noo ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cunaye. Kusoo dhawaa, Cabdiraxmaan.
Mahadsantahay.
Doctor Cunaye waxa uu takhtarnimada ku soo qaatay Russia, wuxuu kaloo u tegey dalka Czechoslovakia, wuxuu kaloo waxbarashada caafimaad u tegey dalka Talyaaniga. Cabdiraxmaan waxa uu bartay cudurrada guud, waxaa kaloo uu bartay cudurrada faafa, waxaa kaloo uu bartay cudurrada laga qaado goobaha shaqada. Waxa uu noqday agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxa kale oo bare dhiman ka noqday jaamacaddii caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo su-aasha u horeysa, goormaad is leedahay waa markii u horreysay oo dowlad hoose ay yeesho dalka Soomaaliya meel ka mid ah?
Runtii Africa sideedaba waxaa la yidhaahdaa one state one city. Waxaad u malaysaa inta aan gobolada la wada gaarsiin dhammaan Soomaaliya, magaalamada dowladda hoose ugu horeysay in laga sameeyo magaala madaxda ee Muqdisho.
Waa tahay.
Taariikh ahaan haddee governoryaal bay soo martay oo wakiil ka ahaa markaas intii aanu dowlad buuxa aysan Soomaaliya aysan gaarin, oo ragga ay kamid ahayn Enrico Mario ama Mario Stefano oo markaas representaareynayay 1956-dii Cabdullaahi Ciise markii loo magacaabay inuu prime minister gaarsiiyey ilaa gobonimada 60-kii ay ahayd. Laakiin duqi magaalada uu ugu horeeyey Oo loo magacaabay wuxuu ahaa nin la oran jiray Sheekh Jamaal oo Soomaaliya oo fadhiista.
Goormay ahayd?
Waxay ahayd markii nala siiyey dowladda hoose oo 1956 laga bilaabo, waayo 1957-dii wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo isku raran dumiyey. Markaasoo runtii ay ahayd markii ugu horreysay oo u tilaabo qaado nin Soomaaliya oo duq magaalo ka noqdo magaalo madaxda, waayo magaalo madaxda sideedaba town plan dhab ah ay lahayd, piano regolatorio oo ku ekaa ilaa xoogga korontada. Xoogga korontada markii la soo gaaro, waaga xoogga korontada iyo warshad suuf baa jiri jirta oo opposite dhinacyadan kale ka ah, isku raran baa la soo gelayay oo ahayd meel bacaada, laakiin inta kale waxay lahayd foonyatuuradii, bulaacadihii dhulka hoostooda marayay, nalalkii, jidad wada laamiya oo dhex maro xaafadba xaafadda kale ayay ahayd. Marka ninkaas buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo qabtay duq magaalo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Kadib waxay soo martay Axmed Mudey oo laba jeer qabtay iyo Cumar Stalin. Ninkii ugu dambeeyey inta uusan dhicin afgembigii military oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaankiisa hayay ugu horreeyey ninkii qabtay oo ahaa, waxaa joogay nin la yidhaahdo Doctor Shariif Caydruus oo ninkii ugu dambeeyey oo duq magaalo noqdo.
Waa tahay.
Markii arrintaas ay ka baxday oo ay dhacay afgembigii, golihii sare ee gacaanka ayaa wuxuu u soo magacaabay ninkii ugu horreeyey oo ciidamada ka mid ah oo la oran jiray Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne ayaa ninkii ugu horreeyey la keena noqday. Kadib hadda markuu muddo laba joogay muddo ah ayaa haddana waxaa loo magacaabay Cusmaan Jeelle oo ku-xigeen markaas u ahaa Xasan Abshir Faarax. Cusmaan Jeelle markii uu ka tegey waxaa meeshii qabtay Xasan Abshir. Xasan Abshir markuu meeshii qabtay uu muddo hayay, waxaa haddana yimid Yuusuf Ibraahim Aburaas oo isagana duq magaalo noqday. Yuusuf Ibraahim Aburaas markuu noqday, anigu Xasan Abshirna waa la shaqeeyey markaas, oo waxaa lee magacaabay markuu wasiirka caafimaadka ahaa Maxamed Cali Nuur 1973-dii agaasimihii caafimaadka gobolka Banaadir ee ugu horreeyo si rasmiya dowladda hoose loogu wareejiyaan ahaa anigu.
Waa tahay. Haddaanu intaa ka gudubno, waa maxay xilka iyo waajibaadka dowlad hoose u qabato bulsho deegaanka ay ka dhisan tahay?
Dowladda hoose marka ugu horeysaba waxay mas'uul ka tahay magaaladaas inta xaafadood oo horta ay ka kooban tahay. Waa muhim inay leedahay xuduud dhanka Afgooye iyo dhanka Balcad. Waxay mas'uul ka tahay caafimaadka guud iyo ka hortegidda cudurrada faafa. Waxay leedahay waaxyo kala duwan oo adeega bulshada gobolka ama magaaladaas ayada ah qaabilsan. Waxaa ka mid ah waaxda caafimaadka, waxaa ka mid ah waaxda suuqyada, waxaa ka mid ah waaxda shutuudda, waxaa ka mid ah waaxda ganacsiga, maaliyadda, shaqaalaha, waxaa ka mid ah xafiiska xiriirka dadweynaha, agaasinka. Intaasoo idil waxay u adeegayaan bulshada marka magaaladaas degan oo ay tahay meelaha sida badan ay canshuuraha uga soo galaan. Laakiin dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxay uga duwaneyd meelaha kale. 18-ka gobol markaan ka soo qaato, waxay hoos imaan jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, laakiin annagu waxaanu hoos imaan jirnay madaxtooyada. Madaxweynaha wuxuu noo ahaa cap officio Gobolka Banaadir.
Dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Madaxweyne madaxtooyada hoostigiisa.
Madaxtooyadaan hoos tegi jirnay.
Waayahay. Dowladda hoose ee dunida ama dowladaha hoose ee dunida awoodda dhaqaale ha ku kala horeeyaan iyo cilmi iyo farsamo, laakiin waajibaadka ay qabtaan ma waxbay ku kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Waa kala duwan yihiin. Hadda markii lagu yidhaahdo dowladaha hoose, sideedaba local governmentga waxa la yidhaahdo, dowladda dhexe waxa ay qabata waa hab qaran, laakiin arrimaha iyo baahida iyo adeega laga bilaabo waxbarasho, caafimaadka, MCH-yada, iskuulaadka nooc kastaba ha noqday, suuqyada, beri iyo bad iyo hawaba, dhanka food controlka, ama daawo ha noqoto ama cunno ha noqoto ama wax walba oo soo geli karo, qabuuraha oo waktigooda iyo xuduudooda iyo saacadaha loo adeego iyo tirakoob ahaan dhimashada oo loo gudbinayo xafiiska daddhigidda, waxaa weeye waa wax aad iyo aad u ballaaran, laakiin dhaqaalahay ku xiranta annagu ma awoodin iskuulaadki.
Waayahay. Waxaan ka hadlayaa dowladaha hoose caalamka iyo kuweenu maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku waxbay qabtaan mise wax kala gaaray?
Taas bay wax kala gaaray qabtaa, hadba awoodda dhaqaalay ku xiran tahay. Annaga iskuulaadka
Waxyaaba aanaan qaban inagoo caalamku qabtaa ma jiraan?
Ha, waa badan yihiin.
Maxaynaan qaban?
Annaga waxaana qaban iskuulaadka oo kale hadda haddaan ka soo qaado, inta dowladda hoose ayaa awoodooda leh xooggiisa. Isbitaalada inta ay ka kooban yihiin ayagaa leh. Annaga iskuulaadka waxa keliya aanu ka qaban jirnay waa tallaalka iyo hygiene iskuulka, inaanu ku kontaroolno ardayda iskuulka marka ay dhiganayaan, goobta ay wax ku baranayaan. Illuminationka ha noqdo, iftiinka ha noqdo, hawada soo gelayso, hadba sabuurada intay ardayda u jirto, daraasadda siday iskugu xigaan bay dowladaha naga weyn u sameeyaan, inaan ardada la iskugu xijin karin xisaab, kiimika iyo fisika ay noqoto. Markuu xisaab qaato ama geography ama history in la siiyo, hataa inuu exercise gacmaha ka sameeyo, in la ilaaliyo kuraasta ay wax ku baranayaan, saanan scoliosis iyo wax kale u imaano dhabarka, si wax walbaba inay ahaadaan controlaad. Laakiin annaga awoodeenna intaasoo dhan ma gaarsanayn.
Amniga ka war.
In amniga waxaanu lahayn dhanka
Sida hadda Ingiriiska oo kale markay ka soo qaadid.
ismalaha Hadde Ingiriiska oo kale, biliiska, dabdamiska, taraafikada, waxaasna dowladda hoose hoos yimaadaan. Annagu biliiska iyo wada shaqayn guud baa naga dhexaysa oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo saldhigyada booliska, maadaama duqa magaalada ama governorka uu ahaa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee gobolka, awood buuxda asagaa u lahaa. Marka qasab bay ahayd in la wada shaqeeyo. Laakiin annaga ciidan ahaan waxaanu haysanay oo keliya ciidanka ilaalinta dowladda hoose, kuwaasoo canshuuraha, goobaha ganacsiga, meel kasta, warshadaha, farmashiyaalka, adigu dhanka cuntada, suuqyada, hilibka, kalluunka, waxaasoo dhan control.
Waayahay. Waayahay, waxaa jirta inay u xil saaran tahay mas'uuliyadda caafimaadka ee dal leeyahay dunidoo dhan wasaaradda caafimaad. Waxaa kaloo jira adeegyo dowladaha hoose caafimaad oo ay qabato. See ku dhacday dowladda hoose inay caafimaadada qaarkood qabato iyadoo wasaaradda caafimaadka joogto?
Taas waxaa keenayso wasaaradda caafimaadka sember waa heer qaran. Waxay ka hortegidda iyo cudurrada faafa iyo caafimaadka guud dhammaan wadanka intuu ka kooban yahay dhanbay u xil saaran tahay. Dowladda hoose waxay codsataa in takhtar wakiilka ah wasaaradda loo soo diro si waaxda caafimaadka guud ee gobolka ay uga madax banaanaato wasaaradda, takhtarkaasna uu qaada mas'uuliyaddeeda. Waxaan kaaga soo qaadayaa lacalaba food controlka wasaaradda caafimaadka shaqo kuma laha, laakiin waxaanu wax wada qaybsanaa xagga laboratoryga kiimikada ama quality controlka biyaha lagu control.
Marka waxaad is leedahay waxa wasaaradda caafimaadka ayaa mas'uuliyaddan loo haya oo dowladda hoose.
Loo hayaa, laakiin takhtarkan loo soo magacaabo agaasimaha ayaa wakiil u ah, ayaga waxba kuma darsadaanin.
Waayahay, goobaha cuntada lagu iibiyo, ama bisayl haadeen ama ceerin haadeen, muxuu yahay xilka ka saaran dowladda hoose?
Xilkii baan kuu sheegaa, sidiisaba food controlka ama daawada ama nooc kasto ama haqas cunadan ka hadlaynaa, sideedaba saddex meel bay ka imaan karaan: waa badda, beriga iyo hawada.
Cunnada un baan ka hadlaya, daawo hadda kama hadlayo. Waa tahay.
Badda xafiis weyn baanu ku leenahay oo aniga xafiiskayga hoos yimaado. Waxa keena waa maraakiibta. Maraakiibta marka ay soo xirtaan oo ay wadaan badeeco kala duwan, nooc kastaba ha noqotee, awood uma laha inuu ku soo xirto furdada. Calan yellow ha wataa. Waxaa amar ka bixinaya takhtarka. Wax libra practical yirahdaa laga sameeyaa. Waxa ugu horeeyo markabka u tegayo waa staafka caafimaadka mathalayo. Waxay kontroolayaan istiifayaalka dowladda hoose.
Oo wasaaradda mise dowladda hoose?
Wasaaradda shaqo ay ku leedahay ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa laga kontroolayaa istiifayaalka wax lagu soo keydiyo. Waxaa la kontroolayaa baasijeeriga iyo dadka saaran iyo haa nimanka siimaanka ah oo saaran ayaa la kontroolaya.
Shaqaalaha saaran.
Waxaa laga kontroolayaa dokumentiga la dagaalanka jirka, jiirka, dooliga haddaan soo qaadano ayaa laga kontroolaya. Dadkaas ayaga awood uma laha ilaa aan amar ka bixino inay magaalada ma soo geli karaan.
Maxaa laga baaraya?
Waxaa laga baarayaa buuggooda caafimaadka inay wataan cudurka koleerada, yellow fever iyo small pox. Awal la waxaan jiray small pox, markii dambe waa la cirib tiray. Waxaanu ka kontrooli jirnay in labadaas ay u dhan tahay, midna uu yahay 4 bilood, 6 bilood, midna uu yahay 10 sano, in dokumentigaasi u dhan tahay.
Waaye.
Markii arrimahaas la dhammeeyo ayaa waxaa la siinayaa amar inay calankii ay dejiyaan. Kadib immigrationkii bay aadaya. Markaas markay soo galaanna ciidamo waxaa jirta la yidhaha boncostume oo ka kontroolaya dadka siimaanada oo ama tegayo meelaha lagu tunto ama la waxeeyo ama dad kale la kulmayo, si loo ilaaliyo cudurrada jaceylka. Cudurrada jaceylka waxaa la yidhahdaa HIV-ga, jabtiga, syphiliska iyo waxa la mid ah, in dadkaas la socdo si gooniya loo ilaaliyo.
Waayahay, aeroboorradii iyo waxaa ka warantaa birigii cunada see loo kontaroolaa?
Sidoo kale cunada markay bresembia hadda aan markabka uu keeno, Wax manifesto la yirahda jiro oo waxa uu wado markabka ay ku cad yihiin. Waxaa la sameynayaa cunnada labaa loo kala saaraya. Mid waa organismkii oo aragti ahaan baa loo arki karaa hadday wadaan wax dalag ama nooc kastaba ha noqdaan. Kuwa kale waxaa loo dirayaa laboratory. Markay jawaab ka soo bixiso keliya la siinayaa ogolaasho in waxaas la dejin karo, ama daawada ha noqoto, haddaysa daawada expire ahayn, haddaysa daawada dhicin, haddii cunadii sidaas oo kale, haddii cuno nooc kastaa la wado, ama ha qasac ha ahaado ama si kaleba ha u ahaatee, waa in uu maraa processka noocaasa, markaas la siiyaa ogolaasho oo magaalada soo gashaa.
Waad hadda ma u malaynaysaa in dekedaha dalka Soomaaliya kontaroolka noocaasi uu ka jiro iyo xuduudaha iyo aeroboorada?
Waa dhib badan tahay waktigan xaadirka waxaan u malaynayaa, waayo waktigii intii dagaalka sokeeyey uusan dhicin, takhtarka wuxuu awood u lahaa hotel, warshad, farmashiye, wax walba inuu albaabaha u laabo haddii ay ku xadgudbaan nidaamka u degsan.
Marka nidaamkaasi Muqdisho keliya lagu maamuli jiray mise dalka intiisa kale kama jirin baan u malaynaya? Dalka intiisa kale waa Muqdisho keliya waxaad ka hadlaysa.
Way ku yareen, laakiin markii dambe waa loo bedeli jiray. Markii tababarka ufficiale sanitario, vigile sanitario niman la yidhahda ay soo baxaaneen, waa loo bedeli jiray, laakiin ma ahayn cudud awood badan, waayo meelaha loo bedelayo ma jirin laboratory wax la yidhahdo. Waayo laboratoridan oo kiibikada oo biyaha iyo howlahan kaloo dhan lagu baarayo waa gooni, midna bacteriologica ahaydoo dadka goobaha ganacsiga ka shaqeeyo kontaroolka caafimaadkooda in laga baaro dysentery, amoebic, in laga baaro syphilis, in laga baaro TB, cudurka maqaarka. So dadka u adeegaya, ama cook ha noqdo ama kamaryeeri ha noqdo, ka shaqeynaya goob ganacsi, waa inuu leeyahay buuq caafimaad oo laga dhiibayo xafiiska caafimaadka gobolka, laguna kontaroolaya mar kastaba.
Oo waxaa laga baaraya cudurro uu qabo qofku.
Ha, joy qofkaan shaqaynayo waa in la baraa professional cook oo meel ka shaqeynaya. Haddaa dadka kale qaadanayo waxaynaya inay dowladda hoose usoo dara la siiya baraarujin, waxa la yidhaha promotional health, uu qofka la tuso markuu shaqaynayo inaana timihiisa aysan ku dhaceen meesha uu wato, in mataqaanaa Cidiyihiisa ahaa joy nadaafadda xag karambiyool.
Gashado koofidii.
Nin baa maqaayo leh, nin baa hotel leh, dadka u adeegaya ama qaraabo ha noqdo ama wax walba, qofku waa iska howlgelinaya. Qofkii aanan wax macluumaada, waayo waxaa lagu leeyahay kuuka iyo waxaa lagu leeyahay kamaryeeriga waa wax professional, wax u baahan in la barto. Waayo qofka markuu qofku u adeegayo ma ahan inuu qof aan weligiis arag in meesha uu soo dhex galo. Tan labaad, qofkii oo aan caafimaad soo marin haddii ay maqaayadda laga helo isagoo ka shaqaynayo, waxay mutaystaan ganaax, digniin, xirid, xataa in heerkaas la gaaro.
Waxaan garanayaa waaga yaraa magaalada Xamar dowladda hoose dad ka socda oo soo gala aqalada oo aashumada biyaha lagu shubto, markaa khasabada ma jirin, aashumada eega, maxaa la baari jiray?
Waxaa laga baari jiray
Meelaha biyaha lagu kaydiyo maxaa laga baari?
biyaha Waxaa laga baari jiray lulumada, waayo biyaha markay ku dhashaan lulumo, lulumada markay weynaato waxay u bedelmataa kaneeco. Marka arrimahaasa waxaa dadka laga daadin jiray biyaha, dadka aanan ilaalin weelka ay ku shubanayaan biyaha aan dhaqin, markii 2 beri la isticmaalo ama 3 beriba oo ay dhacdo in meeshaas wax ka dhashaan, kadibna ay u bedelmaan
Waxaad ka warantaa meelihii aashumada Xamar la kontarooli jiray, berkedaha gobollada iyo degmooyinka ku yaalla miyeen meeshii oo kale aashunkii oo kale noqon kara oo kanaac ka dhalan kara?
Waa ka dhici kara meel kasta oo biyo fadhiida ay biyaha fadhiistaan, ama lugaha baabuurado meel la dhigo, ama mataqaanaaye wax jaban oo meel yaallo, waxaasoo idil inkastoo Barkadaha.
Iyo berkedaha ka war. Gobollada Soomaaliya berkedaha ka buuxa.
Waa runta, laakiin markii dambe qoladan antimalariada ayaa xoogooda gobolada qaabilsanaa. Markii dambe kalluun baa lagu abuuri jiray, kalluunkaas oo quudanayo lulumada intaas yar yar ah oo loogu talagalay oo lulumadaas inaysan noqon mid korto oo ka baxdo oo u bedelmato mataqaanaa inay meel meesha ka duwan ay gaarsiisa dhibaato.
Kalluun waaweyn mise luluma? Waayahay, dowladda hoose ee Muqdisho waxay bixisaa buug caafimaad oo dadka safraya ay siiso. Maxaa buuggaas ujeedada ka dambaysatay? Dowladaha hoose se gobolladu ma bixiyaan, maxaa dhacay?
Hadda saan hadaayo kuu sheegay waayo one state one city markaan ku lahaa, buuggan waa nidaam ka soo fulay Ururka Caafimaadka Adduunka si adduunka aysan iskugu gudbin cudurrada faafo ama khatar gelin karo dhulkaas isaga. Marka qofka kasta oo dhoofayo, ama aeroboor ha ka baxo ama ha ka baxo markab ha raaco, waa in uu soo maraa waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, tallaalka uu qaataa loo baahan yahay muddo 7 beriya uu sugaa si immunitet korkiisa adkeysiga, maadaama dhul kale aad aadaysid inaadan inta ka qaadin cudur oo aadan u gudbin meesha kale, waayo mar meesha kale aad ka degayso waa lagugu kontroolaya. Annaga kuwa noo imaanaya sidaasoo kale processkaasay marayaan. Marka taas waa mid waajiba oo adduunka oo dhan saaran oo WHO-ga ay ku kontrooleyso qolo kastaba.
Waayahay, maxay noqon karaan caafimaad darro la soo gudbanaata bulsho magaalo ku nool oo keeni karta xaalad degdeg ah? Sideese wax looga qabtaa? Ma soo martay se gobolka Banaadir intii aad u xusuusatay?
Dhowr jeer ay soo martay. Mar cholera oo kala bersembio soo dhacday timid, hadda qasab waxay noqotay in dadkii la karantiino, la isolaareeyo intii tallaalka iyo ololihii guud oo la qaadayo. Waa garanayaa mar ay timid, waxaanu joojinay dhammaan wixii imaan jiray, qaadkii baan joojinay, iskuulaad baanu qabanay, iskuulaadkaasaan ku xiraynay qof kastoo shaki ayba wax ku jiro ama xaafadii laga helo ama deegaankaas markaas qofkaas uu degan yahay, intii muddo ah in la kontaroolo intii laga gudbaayo duruuftaas markaas jirtay.
Waxaa jiri jiray markaan ardada ahayn iskuullada waxaa tegi jireen hay'adda UNICEF baa la geyn jiray, waa la talaali jiray. Wixii laiga talaali jiray se ma xusuustaano wuxuu ahaa. Maxaad u malaynaysaa wixii carruurta laga talaali jiray iskuullada inta la kaxeeyo? Yaase qaabilsanaa, ma wasaaradda mise dowladda hoose?
Mar MCH ka ayaa qaabilsanaa wasaaradda guud ahaan, waa hay'ad iyada laftigeeda gooni ahayd oo qaabilsanaa, dowladda hoosena waa ka qayb qaadan jirtay.
Waa tahay.
Laakiin arrintaas iyada waxaa waaye, waa taqaanaa adduunkan hadda cudurka xiiqdheerta, jadeecada, busbuska, teetanada, dabeesha, taas waa qasab.
Shanta cudur ee
Meeshaan waxaa waaye markii dambe waxaa la sameeyey meeshaan MCH-ka mid waa midda ah qorshaha qoyska, family planningka la leeyahay ama pianificazione familiare.
waa
Jo hooyada maalintay uurka qaado ilaa ay ka dhalayso la socodka lala soconayo, kontaroolka caafimaadkeeda, miisaankeeda waa hooyadii waay.
taas waa hooyadii waaye, tii ilmaha ardada iskuulka.
Ilmaha maalinta ay dhashaan, maalinta uu dhasho waa inuu tallaalka u bilowdaa uu maraa, waayo ilmihii ama nursery baa la geynayaa ama iskuul baa la geynayaa oo ay iskugu imaanayaan bulsho kala duwan dabaqad ahaan.
Waa tahay.
Sidaas awgeed, taas daraaddeed waa in qof walbaba la marsiiyaa, laakiin waa haddii ay awooddo dowladda dhaqaale ahaan in guud ahaan la wada gaarsiin karo dadkii oo idin.
Marka waxaad leedahay wixii waagii hore annagana laga talaali jiray waxaa hadda la wareegtay wasaaradda caafimaadka, MCjada iyo waxaasaa qabtay, qorshahaasaan jiri jirnay marka annagu yar yarka ahayn.
Waa kaas. Taasaasin jiri jiray.
Waa tahay. Waa maxay sida ugu fudud ee loola socon karo si dadweynaha looga badbaadiyo dal leeyahay inayan daawo dhacday iyo cunto dhacday dalka soo gelin? Sababtu waxa weeye mararka qaarkood waxaad maqlaysaa cunto dhacday baa dalkii taal. See lagu kontrooli jiray ama nidaamka u yaalla muxuu yahay?
Waxaa lagu kontarooli jiray daawada markay imaanayso ama furda ama aeroboor ha ka soo gasho, inteeda badan xoogooda dee hay'adihii markaas meesha noo joogay baa waajibaadkooda ka gudanayay. Markii farmishiyaalka ay soo galaan, farmishiyaha waxaa dhici jirtay asbima waxay noo soo gudbin jireen guud ahaan takhaatiirta dhan noo soo gudbin jireen daawada nooca soo dhacay.
Hay'adda dawooyinka dalka.
Farmashiyaalka mas'uuliyaddeeda dowladda hoosaa lahayd, kontaroolka daawo dhacday, daawo xumaatay, dadka laga daaweynaya meesha, kaltanka farmashiyaasha anigaa saxiixi jiray. Marka waxaa la rabaa farmashiye kasto haddii la kontaroolo inaanan laga helin daawo dhacday, daawada uu iibinayay inay noqoto.
Marka kontroolka farmasiyaasha ma dowladda hoosaa lahayd mise wasaaradda caafimaadka?
Dowladda hoosaa lahayd, annagaa lahayd.
Waa tahay.
Xataa kaltanka farmashiyaan lahayn, xaafad kastoo hal farmashiya inuu ka shaqeeyo habeenkaas, si hadday dhibaato dhacday intuusan qofka emergencyga iyo meelahaas uusan aadin inuu wax ka helo.
Dhinaca kale markaan aadno, waa maxay ujeeddada ka dambaysa in dowladda hoose diiwaan geliso carruurta dhalata iyo dadka dhinta?
Taas hadda xafiiska dad dhigada ama ufiijo anagarafaa qaabilsanayd.
Waa tahay.
Annagu waxaan kala wadaagnay laba arrin. Maxaa ka mid ah? Regolamento cimitero waxa la yidhahda jira, qabuuraha waxay hoos yimaadaan iyo nadaafadda guud waaxda caafimaadka gobolka hoos yimaadaan. Qabuuraha nidaam baa u degsan. Nidaamka u degsan waxaa weeye 8da aroornimo ilaa 5ta galabnimo wax aan ahayn oo qof lagu aasi kara ma jirto. Qofka la keenayo waa in la diiwaangeliyaa, registration la siiyaa, number, kadib loo soo gudbiyaa waaxda daddhigidda iyo caafimaadka, iyadoo la eegayo tirakoobka dhimashada markii loo baahdo si wasaaradda caafimaadka loogu sii gudbiyo. Dhankaasoo dhan bay marayaan. Marka nidaamka ah hadda adduunkan annaga miday nooga duwan yihiin, inta waxaa dhacdo qofka markuu dhinto Dadkan diinta kala haysto hal bay aaminsan yihiin. Waxay qabaan qofkan ama in la dilo ama inuu isdilo ama wax lama filaan inay ku dhacaan. Nagu biidni illaahi baan raana. Marka waxaa laga wadaa qof hadday wax ku dhacaan, waxaa wada shaqaynayo caafimaadka isbitaalka, dakhtarka loogu magac daray legal medicine ama medicina legale oo ogaanaya sababta dhimashada, iyo xeer ilaalinta ama CID da. Way isku xiran yihiin si loo ogaado ama berri hadday wax dacwo ka yimaadaan ama wax ay dhacaaniin ay noqoto wax nidaam maray oo qofkaas
Waxaan ku weydiiyey meel municipio qof dhintay laga diiwaangeliya Xamar keliya arkay, gobollada intooda kale maxaa Xamarna loo diiwaangelinaya, gobollada intooda kalena qofku fawdo isaga ahayd oo aan qabuuro jirin, meesha cid diiwaangelisaa jirin, fasax municipio jirin? Maxay tahay baahida gaar oo Xamar loo qabo, gobollada degmooyin kale nidaamka u gaari waayo?
Hadde Xamar waxay noqotay magaalo madaxdii.
Maxaa marka gobollada kale miyay baahida Xamar loo diiwaan
Gobolada kale waxay uga duwaneed hadda Xamar barsemay anigu intaan madaxda ka ah midaan kuu sheegaya, intaan aniga hadda madaxda ka ahaa, qabuuraha laba arrin bay qaban jirtay.
haddeer aynu joogno?
Mid waa mid qof caadigiis u dhintay oo imaanaya xafiiska daddhigidda, laga saarayo noloshii qofka oo dhintay, certificate de morte la siinayo inuu qofkaas dhintay. Midda kale u xil saarayd waxay ahayd qof allaala qofkii aan dad lahayn, qofkii la tooganayo, qofkii isbitaal ku dhinto, qof maskiin oo bannaanka joogo, amar waxaa ka bixiya aasidooda takhtarka, maadaama qabrigiina lacag u yahay, kanfadi lacag ay tahay, barmiilkii wixii la sameynayay, dadka u shaqaynayay, waxaasoo idil waxaa laga bixiyaa amar, waayo dadkaas ayaga ah dowladda u xil saaran aasidooda.
Marka ma la oran karayaa sababta gobolka Banaadir dadka loo diiwaangelinayay waxa weeye qabrigii baa lacag laga bixinaya, gobollada kale waxa loo diiwaangelin waayna qabuuraha bilaasha?
Maya, inta qabuuraha inta naftigeeda lacag lagama bixinayn. Muqdisho lacag lagama bixin, laakiin process waxay lahaayeen ogeysiina. Isbitaalada waxay soo wargelinayeen xafiiska dadka ku dhinto aan dadka lahayn. Marka waxaa jirta ambulance lagu qaado xafiiska, marka amar ka bixinayo meesha subax kasta ambulanska wuxuu tagaya isbitaalada, waa ka soo qaadaya, waa aasaya, registration buu u sameynaya, waa usoo gudbinaya. Waxaa la diidayey sida hadda dhacdo ama dagaalka sokeeye wixii ka dambeeyey in guri kastaba dad lagu aaso meelaad u raacaysan aadan garanayn oo aan tirakoobka ku jirin oo qofku wuxuu ku dhintay aan la oqoon. Waxaa la diidayay in waxa sota control ay yihiin.
Waxaa kale ma dhooci kartaa in dhinaca caafimaadka ruuxooda inaan dadku meydku cudurro laga qaadin inay iyada ruuxooda xigmadii ku jirta?
Waa ku jirtaaba, maadaama dowladda hoose ay arrimahaas u xil saaran tahay. Waa qasab qof allaala qofkii aan dad lahayn, qofkii aan ku wax barsembi midaaban kuu soo wadaa. Intii duq magaalo aan kuu sheegayay oo dambe, waxaa 1963-dii Axmed Muute iyo Cumar Stalin iyo markay ahaayeenoo wax yaroo isqabsha ay timid aan saas u buurnayn, waxaa lasoo magacaabay Kenediid Axmed Yuusuf, waxaa la yirahda commissario extraordinario.
Muxuu qabanaya?
Duq magaalo ahaa, laakiin waxaa soo magacaabay dowladdaa soo magacaabay.
Marka waxa weeye doorashadii baa meesha ka baxday oo qof laga magacaabo ay yimid.
Kusoo ka baxday.
Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey maxay tahay mas'uuliyadda ama farqiga u dhexeeya duq magaalo oo la doorto iyo duq magaalo oo la magacaabo, marka laga saaro sida loo magacaabo awoodda maamul?
Processkaas. Laba mid baan kuu sheegaya. Bersembiya dowladda hoose waxaa degmooyinka 13 degmay ahaayeen markaas aan kuu sheegayo. 13-kaas degmo waxaa laga soo doortay 32 nin. 32-da nin, shanta ku-xigeenada duqa magaalada laga dhigay baa waxaa laga dhigay guddiga joogtada, laakiin duqi magaalada ayaga lagama dhex dooran, madaxweynaha soo magacaabay.
Waaya, waxaan ku weydiiyey caafimaadka guud yuu xil ka saaran yahay, muxuuse yahay caafimaadka guud oo dowladda hoose qabataa?
Caafimaadka guud waxaa waaye haddee horta dowladda hoose waxay bixisaa wax kasta oo magaalada la adeegsado, shatiga lagu adeegsado oo ay dowladda hoose ogoshahay. Dulaalkay bixisaa, dhuxusha keed, dhuxusha wax amar baa ka yaallo. Waxay bixiyaan mataqaanaaye taxiga waxay bixiyaan. Waxaan ka qayb geli jirnay Bersembia waxaa la yidhahda MOT oo kale, rodaajada taxiga magaalada ka shaqaynayo, ama bas ha noqdo ama mini bas ha noqdo.
Laysin baabuurta marka la baxayo dowladda hoose waxaa qayb ku lahayd?
La bixiyaa. Waxaan ku lahaa warqadda indhaha, anaa saxiixi jiray. Qof kastoo galayo baabuurada, taliyaha ciidanka traffic waan wada gelaynaa baabuurka ummadda u shaqaynaya.
Taliye kastaa gelaya, hadba kii jooga gelaya.
Haa, gelayo. Marka Waxaa la baarayaa baabuurka iyo baska ma u qalmaa, baabuur raaxa ma yahay oo ay dadka raaci karaan. Waa laga kontarooli jiray, markaasaa warqadda la siin jiray. Ma ahayn baabuurka inuu iska yimaado isagoo qiiq daadinayo, environmentiga wax u dhimaayo, kulli inuu noqdo mid suu doono asagii u adeegsanayo.
Markaad dhuxusha laysigeeda bixinayseen oo dowladda hoose ay bixinaysay, waxaa jira adduunyada, waxaa jira problem bii'adii baa jira oo dhirtii baa la jaraya. Wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa jidhay. Maxaa wax xiriira ma idinka dhexeeyeen wasaaradda dowladda hoose iyo ma ka dhexeeyeen wasaaradda dhirta iyo daaqa si bii'adda loo badbaadiyo?
Haddee waa runta, waa naga dhexeeye.
Mise shatiga unbaa idin Shatiga unbaa idin daraa?
Maya, shatigana annagaa bixin jirnay, kontaroolkeedana anaa lahaa kaydinta dhuxusha. Kow, xaafadda laga furayo, maadaama gaasna waddanka uusan jirin, wax kaloo wax lagu karsana aysan jirin, lagama maarmaan bay ahayd in dhuxusha la isticmaalo. Markaas wax hor istaagaya dhuxusha ma jirin, laakiin waa xadadnayd dhanka wasaaradda veterinario kontaroolka ay ku sameynayso. Laakiin dhuxusha timaado meesha lagu geediyo nidaam bay lahayd inay noqoto meel xiran, germetiijin wax la yidhahdo, dariishad aan lahayn oo biilka uusan ka bixin, in habeenkii 11-ka marka la gaaro ka soka inaan dhuxul la dejin karin.
Maxaa looga jeeday in meeshu xiran tahay oon ka baxayn in 11 sax habeen la dejiyo?
In dadka markay seexdaan waxaa la diiday.
Maxaa sababtu ahayd?
Sababta waxay ahayd biilkaas iyo bustaas kacayso iyo waqtiga shaqada ummadda ay ku mashquulsan tahay inaysan la isku aadin, ay noqoto waqti lugta degtay.
Ma ujeeddo caafimaad bay ahayd?
Ha, ujeeddo caafimaad ahayd, maadaama ay lagama maarmaan ay ahayn inay ma taqaannaa dhuxushii loo baahan yahay oo la isticmaalayay, dhankaasaa loo isticmaali jiray. Shatigana shati adaguu ahaa, laba shati baa ugu adkaa, dhuxusha iyo qamriga. Qamriga laba xaafad keliya loo ogolaa, Sugunta Liido iyo Liido. Meel kale oo degmooyinka kale, sababtaa waxay ahayd maadaama dad muslin aan nahay, laakiin waddankeena safiiro iyo dad ajaaniib oo ka shaqeeya iyo wax walbaba ay joogaan, in meel loo gooyo.
Maxaa sabab ahayd oo labada looga ogolaa? Laakiin qofka Soomaaliga ahi meeshaas uma tegi jirin oo kama cabi karin.
Waa tegi karaya, wax hor istaagna markaas ma jirin.
Waayahay, waxaynu aragnaa magaalooyinka waaweyn markaynu aragno sida halkaan aan joogno kale, qashinka iyo arrimaha nadaafadda dowladda hoose city councilka sameeya. Dowladdii Soomaaliya oo Xamar unbaa dowladda wax qaban jiray, dowladda hoose wax qabato rasmi wax u qabata Soomaaliya Xamar bay ka jirtay. Waxyaabaha ka mid ah qashinkana dadka kama qaadi jirin nadaafadda. Maxaa sabab ahaa?
Taas qalad oo xagga maamulka sare ka socotay badi ahayd, waayo laba arrin baa jirtay oo ay dowladihii hore oo gumaysiga ay ka tageen. Kow, musqulaha dadweynaha, latrine publici wax la yidhahdo baa jiri jirtay.
Waa ta
Waxaa loogu talagalay dadka xaafadaha dheerdheer degan markay magaalada soo galaan inaysan jidka kaadin la istaagin, inaysan wax kala wahayn, inay musqulahaas la sameeyo oo qofka hadduu uba ka dhaxayso.
meel dadka ka dhexaysa.
Waagi dambe oo hadda kacaan
Marka lacag la'aan ma mise lacag baa laga qaadi jiray?
lacag la'aan bay ahayd oo loogu talagalay.
Waa tahay.
Laakiin waagi dambe markii ciidamada militariga waddanka ay qabsadeen, arrintii wax weyn baa iska bedelay. Barsembi midda ugu weyn, musqusha dadweynaha ugu weyn Sugunta Liiday ku taallay, dhiisigii baa guri looga dhigay. Kulli waa baabeen. Nin WHO ka socdo Canadian xafiiska noogu yimid oo yiri: "Waxaan rabaa inaan iga caawino musqulaha dadweynaha, soo tusa musqulihii hore u jiray." Waa awoodi weyn inaan geyno, ma oran karno meeshaan musqul bay ahayd, meeshaan musqul bay ahayd, dhiisigii xaafadan baa guri ka dhigtay oo degay. Wax la oran kara bay ahayd.
Waxaan ku weydiinayaa, magaalada Xamar waxaan garanayaa iyadoo leh meelo taleefano oo derbiyada ku yaalla oo public oo lacag lagu rido. Dowladda hoose maxaa baabi'iyey meelahaas?
Wallaahi
Dowladda hoosaa baabi'isay mise?
Haddee waagii hore waxay ku xirnayd wasaaradda boostada. Dowladda hoose arrimahaas ma maamuli jirin, ayada positionkay siin jirtay ay markaas u arkayso baahida dadka ganacsatada iyo meelahay ku jiraan.
Inay
Ha, taasay ahayd. Marka sembere waad ogeyd, xataa qof kastoo taleefon tirsanayo badi waxay qasabeed hadduu international yahay inuu boostada tago ka dirsado. Marka midaan marka hore waxay ahayd mid loo sameeyey tijaabo in dadka weynaha ay ka faa'iidaystaan. Dadkana waktigaas sida hadda Xamar loo degan yahay iyo waagiga gobonimadii kadib iyo wixii ka dambeeyey isma lahayn, iyo waqtiga wax kooban bay ahayd oo xaafadaha dhanba waxay ahayd Xamar Weyne, Shangaani, Xamar Jajab oo ciidamo ay degan yihiin, Cabdicasiis, Boondheere, Anzaloti oo ninkii uu sameyn jiray oo isna governorka noqon jiray, iyo sub urban iyo urban oo Wardhiiglow miyi iyo magaalo ahayd.
Waayahay,
Intaasay ahayd wax kooban oo waxay ahayd ma taqaannaa aan intaan dambo hadda soo baxdo maanta 16 ilaa 17 iyo 18 degmo ayay maraysaa.
waayahay. Hadda dalkii Dowlado hoosoo badan oo waatan hadda la isku wada haysto oo nin waliba leeyahay dowlad baan noqonaya, maamul baan yeelanaya, anaa ismaamulaya. Awalna waxaynu garanaynaa magaalada Xamar keliya in munujiibeedu ay adeegyada bulshada u qaban jirtay. Maxaad aad u jeedinaysaa ood odhanaysaa magaalooyinka dalka ka abuurmay oo hadda magaalooyinka dalka oo dhan waa weynaanayaan tuulooyinka, dowladaha hoose oo jira, ma waxaad u malaynaysaa sidii hore inay Xamar keliya laga sugayay inay dowladda hoose dadka adeeg u qabato, dowladaha hoose oo kalena dadka lacag ka urursaan, mise isku mas'uuliyad baad filaysaa inay dowladaha hoose, tuulo ha ahaato, magaalo weyn ha ahaato, inay isku, maxaad kula talin lahayd?
Hadda waxaan kula talin lahaa mid horta, waayihii aanu joognay waxaa jirta la yidhaha regolamento sanitario ama sanitary regulation, sharciga caafimaadka guud.
Waata.
Waa waxa la raad raacayo oo ama degmo kasta ama qof kasta markii loo helo baahi buuxinayso in degmo kasto degmooyinkan hadda samaysmayo, waxa ugu weyn oo wax lagu ammaani karo oo infrastructure lagu samayn karo waxaa waaye dowladda hoose hadday dhismato. Waa adeega bulshada dadka meesha degan. Waayo waxaad arkaysaa meel cusub baa la sameynayaa. Dowladda hoose town planka ama biana regulatoriyada waxay ahayd markii xaafad duqa magaalada amar uu ka bixiyo in la durjiyo, la sameeyo, kow in geed qaad loo sameeyo, laba koronto la geeyo, saddex biyo la geeyo, la geeyo gaadiid jidkii dadweynaha ma taqaannaa, in teleefon la geeyo, sida joy anagu intii aan ka gaari karnay.
In la geeyo in la geeyo meelihii iskuullada iyo stationka booliiska iyo dhulka la calaamadiyo.
Ambulatoriyada iyo intaas markii la geeyo baa qofka la siin karaa booska, waayo wax adeeg ugu baahnahay dho meesha yaallaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo dhul baa la geed qaatay oo iska deg, waa dhibaatadii waayihii ugu dambeeyey Muqdisho ka taagnaa.
Dee xaafadihii Madiine iyo ma lahayn waxaas aad ka hadlaysid.
Waxaan kuu sheegayaa qasab waxay noqonaysaa marka xaafad la dhiibo heer waxayna gaari jirnay inaanu indhaha ka qarsanno, waayo xaafado badan oo aan nalkii uu noqday faanuus ama biyihii ay yaraadeen oo aana biyo jirin, una baahan dadkii meeshaas deganaa meelay fadhiistaan oo shaaha ku cabaan, in qofka baaldi uu soo qaato bakeeriga suro, waayo haddayban meesha biyo jirin waxaad ku qaban kartaaban jirinba. Dowladdina way dhiibtay iyagoo aan baahidaas ayadaa buuxin ay dadka u baahnaayeen.
Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo in waxaad ku talinaysaa in marka hore dadku ay sameeyaan intaan dadka deegaan cusub la bixin
Loo helo takhtar horta, staafkii la shaqayn lahaa. Haddaan takhaatiir badan la heli karin, dad nursing la helo oo specialmente xagga caafimaadka guud bartay, ufficiale sanitaria nurse waxaas ah oo la koobo, waayo degmooyinkan hadda jiro wax saas u weyn ma aha. Haddii la geeyo shan qof oo caafimaadka ka socdo way habeen karaan. Wax walbana bilow waaye, oo haddii bilowgaas la habeeyo waa la sii gaarayaa magaalada markay sii ballaarato oo waxay marsiinayaan nidaamka ay meeshaas u sameeyeen.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Doctor Cunaye loo yaqaano, oo maanta barnaamijka marti noogu ahaa. Cabdiraxmaan, mahadsanid.
Adaa mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.